Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad oo dhan iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka waxbarashada gobolka Saaxil, gudoomiye ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka degmada Berbera, xubnaha agaasimiya waaxyada ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddida horumarinta waxbarashada ee degmada Berbera, macalimiinta iyo cid kastoo ka qayb qaadatay horumarka quruxda badan le iga muuqdaa ardayda ay hortaagan ee xilligoo adag iyo xeebta ay ku nool yihiin inay waxbaraan, u dhabar adeegaan, u adkaystaan si ay u gaadhaan yool ka mida yoolasha noloshanu ka hiigsanayno, oo ah inaynu qarankeenna iyo ardaydeennu ay helaan waxbarasho xuquuq dastuuriyana ay tahay. Mudane guddoomiye, waxaan idinka mahadnaqayaa iyadoo waajibaad ay igu tahay inaan guto mas-uuliyadda aynan xogagaal ka noqdo baahida rasmiga ah iyo duruufaha nololeed ay ku nool yihiin ardayda guud ahaan gobolada dalka. Mar haddaan shaqo u imid barnaamijkaanu furaynay kadis, waxaa waajibkaygu siiyey inaan idila soo eego iskuullada intii aan gaari karo, xaaladda ardaydu ku nool yihiin iyo baahida gaarka ay qabaan. Waxaan u mahadnaqayaa runtii maamulka degmada Berbera oo dhexda u xidhay inay qeyb ka ahaadaan horumarka waxbarashada socda oo ay garab istaagaan guddida shaqeynaysa. Ka wasaaradaha waxaa naga go-an inaan idinku shaqeyno sida ugu daacadsan, inaan idinku caawino, idila qabanno baahi kasta oo aada soo gudbisaan inta suurtagala, inaanu idiin garaacno meel walba oon idinka helayno xaaladdaa taagan. Waxa aan shaki ku jirin in dhulkan xeebuhu ay ka duwan yihiin gobollada kale dalka, xaaladeeduna ay tahay xaalad gaar ah. Waxaanu ka shiri doonaa haddii Ilaha idhaahdo inaanu arrintaasina sideeda u qaadano, wixii mas-uuliyadeed ee wasaaradda ka saaran doorkeedana, hadday noqoto macalimiinta iyo hadday ardayda noqoto iyo hadday ardayda KG-ga imika cusubana soo marna hadday noqoto, dhammaantood waxaan rajeynaynaa ayaanu ku hanweyna insha Allah inaad nagu soo ducaysaan inuu Ilaahay anagana hawsha culeyskeeda nagu guuleeyo. Waxaana naga go-an inaynu idila qabanno wixii mas-uuliyadeed. Berber noqon mayso markii koowaad aan idin yimid guddoomiye, socodkeenu wuu isku badnaan doonaa, isla xisaabtan bay noogu xigi doonay mas-uuliyadeed oo qof walba halkuu joogay aanu doonayno inuu waajibkiisii uu mas-uulka qaranka uga ahaa inuu guto. Maamulayaasha iyo iskuullada macalimiintooda, guddoomiye, waxaan kugu dari lahaa in maadaama mukhaadaraadkii iyo waxyaa soo farabateen in barnaamijka wacyigelinta ardayda iyo wadaniyadda lagu daro, oo intaan iskuulka lagala aroortii loo sheego mas-uuliyadaha saaran ardayga iyo mas-uulka macalinka saaran. Taasi waxay noo saamaxaysaa in ardaydina ay noqdaan dad feejigan, wax badan og, xashadu dhibaatada ay leedahay keenaya. Waa dad badanoo nolosha ka dhacayo dhalinyarteeniya oon aada iyo aada uga xunnahay baa runtii magaalooyinkeenii kale kusoo badanaya. Ardaydaasna waxay ku keenaysaa dhowtoole inay qarankaba caqabad ku noqdaan, inay gaangis noqdaan, inay burcad noqdaan, in si kale looga faa'iidaysto. Marka arrintaasina waa arrin ka bilaabmaysa mas-uuliyaddana saaran, maadaamaynu 500,000 in ku dhow arday gacanta ku hayno, waalkaynu doonayna qarankeena iyo bulshadeena inuu ka badbaadino. Fariimaha wacyigelintana wasaaradda qeybteeda communicationka way idinla soo wadaagi doonaan, idinkana doorkaad leedihiinna waxaan rajeynaya inaad si fiican oo gobonimo u gudan doontaan. Aad baad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Waa mas-uuliyadna saaran inaan idinla qaybsano xaaladdaad ku nooshihiin, idin ogaano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.